Ku yaroo YouTuber adduunka wareego Masaariya ayaa wuxuu yidhi intuu soo maray airportkan Hargeysa, "أصغر مطار في العالم," buu yidhi. Madaarka ugu yar adduunkan ka degay waa madaarkaa Hargeysa. Oo fadeexad weyn innagoo qarana oo intaasoo sanno jirnay in sidaa aynu noqono xaalkeennu waxa weeye fadeexad weyn weeyaan. Mar kale Flydubai anigoo la socda diin baa dhex marayay airportka, kor bay uga kacday, way soo wareegtay, mar labaad bay degtay. Air Arabia kale ku dhacday, Premier Air baa ugu dambaysay oo dhiidhigaa gashay. Wasiir Saajin oo isaga oo waxoogaa qajilsan oo og in dhagxaantii hore la dhigay meesha ay yaallaan oo si bilaa kalsooniya u hadlaya waxa uu yidhi, "Haddii aana doorataan, airportkaa sanadka dambe waa dhisaynaa." Waa hadalkii ugu dambeeyey ee xukuumaddana ay sheegto. Anigu goorta hay-addu ay noqotay qaadwalaha waan garan waayey. Taas waxay sababtay dadkii qaadka lahaa inay gadoodaan oo shacbigii gadooday ay ka mid noqdaan oo sidaa gacanteenna kaga baxo airportkii iyo gobolkiiba. Qayb bay ka ahayd hay-adda duulistu, waana mas-uuliyad darro weyn. Annaga waxaa nooga qorshaysan hawada Somaliland inay gacanta Somaliland ku soo noqoto oo laga maamulo Hargeysa. Maanta oo ah maalin Sabtiya, bishu ay tahay 20kii Julaay 2024ka, oo waafaqsan 14kii Muxaram 1446kii taariikhda Hijriga, waxaan halkan ku qaban doonaa shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladda airportada Somaliland, xaaladda airportada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka hadli doonaa xaaladda ay ku sugan yihiin iyo baylahda ka taagan iyo sida aan xukuumaddan hadda jirtaa aanay isaga xil saarin sidii airportadan ay uga shaqaysiin lahayd ama u dayactiri lahayd, iyo xisbi ahaan annaga wixii nooga qorshaysan airportada iyo aviationka guud ahaanba. Airportadan ka hadlaya waxay kala yihiin lixda airport ee ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu waaweyn. Waa airportka Boorama, airportka Hargeysa, airportka Burco, airportka Ceerigaabo, airportka Laascaanood weeye kuwan ka hadlaya. Inta aanan ka hadal oo aanan airport kasta sidiisa uga hadal, waxaan jecelahay inaan bulshada reer Somaliland fahansiiyo ama aan isla fahanno airportka horta waxa uu yahay. Airportku sida la yaqaan waa halka ay diyaaradahan baalasha lihi iyo kuwa helicopterskiiba ay ka degaan kana duulaan. Airportku wuxuu ka kooban yahay runway oo halka diyaaraddu ka degto kana duusho. Wuxuu leeyahay taxiway oo ah halka diyaaraddu ay ka soo marto markaay ka soo degto runwayga. Wuxuu leeyahay apron ama parking oo ah halka diyaaraddu istaagto ee dadku ay ka fuulaan kagana soo degaan. Airportku wuxuu leeyahay terminal oo ah halka dadku ay ka dhoofaan kana soo degaan. Waxa uu leeyahay tower oo ah halka diyaaradda laga hago ee instructionka iyo informationka laga siiyo. Airportku waxa uu leeyahay cargo, qaybta cargo ku soo dego, qaybta dayactirka, qaybta shidaalka, qaybta fireka iyo rescuega ama debdemiska iyo samata bixinta, iyo qaybo kaloo fara badan. Intaasoo qaybood mid kasta inuu shaqeeyo, uu sidiisa u shaqeeyo oo aanu wax cilladii ku jirin amaba uu yahay mid up to date ayaa loo baahanya. Marka airportku inuu shaqeeyo loo baahan yahay. Mid ka mid a haddii meesha laga waayo, airportka shaqadiisu ma dhammaystirna. Airportku wuxuu fududayaa safarka dadka iyo cargoga iyo ganacsiga iyo isku xidhka bulshada. Airportku waa goob muhiima oo hay-adaha muhiimka ee dowladdu ay ka howlgalaan. Immigrationkiibaa ka mida, customkiibaa ka mida, waxaa ka mida maaliyaddiibaa ka mida, booliskiibaa ka mida, intelligencekiibaa ka mida ama nabad sugiddiibaa ka mida iyo sirdoonkii. Airportku waa airportka muhiimka, dal kastana muhiim buu yahay airportku, innagana muhiim buu inoo yahay. Intaa markaan ka gudbo airportka qeexidiisiyo waxa uu yahay, waxaan in yar ka hadli doonaa faa'iidooyinka airportadu ay dowladaha iyo dalalka iyo magaalooyinka ay u leeyihiin. Airportadu waxay sameeyaan ama abuuraan shaqo abuur ayay u sameeyaan dalka iyo magaalada ay ku yaalaan. Dadkan ka shaqaynaya airportka operationkiisa ama securityga ama baggageka ama air trafficga controlka ama maintenanceka iyo dayactirka ama adeegyada kaloo dhan ee faraha badan leh ee dadka loo qabto, dhammaan dadkaa ka shaqaynaya waa dad shaqadooda uu airportkani sabab u ahaa inay abuuranto ama ay timaado. Shaqooyin kale ayaa jira airportadu ay soo kordhiyaan oo dadka magaaladu ay ka faa'iidaan. Hoteeladaa ka mida, goobaha la seexdaa ka mida, transportka ka mida, oo dadkan soo degaya oo dhan marka ay magaalada galaan waa dad airportka ka soo degay. Marka airportka si aan toos ahayn ayuu shaqo abuur ugu sameeyey ganacsiyadii magaalada. Tusaale haddaan u soo qaato airportka Heathrow loo yaqaan, waa airportka ugu weyn dalka Ingiriiska, 76,000 oo qof ayaa ka shaqeeya.
Airportka Dubay waxaa ka shaqeeya 90,000 oo qof. Addis Ababa ugu yaraan 14,000 oo qof ayaa ka shaqeeya. Nairobi airportada marka la isku daro ilaa 100,000 oo qof ayaa ka shaqeeya. Nasiib darro, tirakoob rasmiya lagama hayo shaqaalaha rasmiga ee ka shaqeeya airportada Somaliland, laakiin waxaan aaminsanahay dad badani inay ka shaqeeyaan airportadan Somaliland. Marka airportada faa'iidooyinkaasay leeyihiin: ganacsigay kobciyaan, dalkay ku xidhaan dibadda. Sidoo kale infrastructureka airportka marka la dhiso waxa ku lamaan oo soo raacayn la sameeyo dariiqyo iyo biriishyo iyo huteelo iyo camiraad bay keenaan. Markaa guud ahaan faa'iidooyinka ayay airportadu inoo leeyihiin. Airportku waxaa soo gala dhaqaale, wuxuu ka yimaadaa laba meelood. Mid aeronautical baa la yidhaa oo diyaaraddu toos ugu xidhan yahay, midna waxaa loo yaqaana non aeronautical. Kharashaad dakhliga soo gala airportka toos ugu xidhan diyaaradaha waxaa ka mid ah landing feega oo lacagta laga qaado diyaaraddu marka ay soo degto, parking feega ayaa ka mid ah, terminal chargeka ayaa ka mid ah, passenger chargeka la xisaabiyo ayaa ka mid ah, navigation charge iyo air traffic controlka lacagtiisaa ka mid ah, fuelka airportka lagu isticmaalay diyaaradaha la siinayo commissionka airportadu ka qaataan baa ka mid ah. Qaybaha aan ku xidhnayn diyaaradda toos ugu xidhnayn waxaa ka mid ah kiraynta meheradaha ku dhex yaalla airportka, waxaa ka mid ah sidoo kale serviceka ay qabtaan sida VIP doo kale oo lacag laga qaado. Markaa guud ahaan airportadu faa'iidooyinka ayay dalka iyo magaalada ay ku yaalaan ay u leeyihiin. Intaa guud markaan ka soo dego een hoos ugu soo dhaadhaco Somaliland, airportka Boorame haddaan ugu horraysiiyo, waa airportka ugu galbeediya Somaliland. Waxa uu ku yaallaa caasimadda gobolka Awdal ayuu ku yaallaa. Airportka dherarkiisu waa 1.8 kilometer. Haddii si fiican looga shaqeeyo, diyaaradaha ka degi kara waxaa ka mid ah Dash 8 baa ka mid ah, ATR baa ka mid ah, 42, 72 baa ka mid ah, Antonov 24 baa ka mid ah, 26 baa ka mid ah, 32 baa ka mid ah, Cessnooyinkaa ka mid ah. Yacnii diyaaradaha yaryar ilaa 70-ka qof qaadaya ayaa ka mid ah kuwa ka degi kara airportka Boorame. Airportku wuxuu ku yaallaa meel muhiima galbeedka Somaliland oo dhan waa airportka ku yaalla. Magaaladii wuxuu ku yaallaa Boorame ee lagu qabtay shirkii dib u heshiisiinta ee Somaliland. Waa magaalada ugu weyn galbeedka Somaliland, laakiin nasiib darro wuu xidhan yahay airportkaas, ilaa hadda waa uu xidhan yahay. Waxayana wax lala sii yaabaa dowladdan Kulmiye inta ay jirta iminka afar goor baa la dhagax dhigay airportka Boorame, oo mar kasta inta dhagaxa la dhigo lalahaa airportka waa la furayaa, wuu shaqaynayaa, oo dadka been loo sheegayay. 15-kii March 2020-ka waa la dhagax dhigay, waxba kamay suuro gelin. 17-kii Disembar 2022-ka waa la dhagax dhigay, waxba kamay suuro gelin. 16-kii Nofembar 2023-ka waa la dhagax dhigay, waxba kamay suuro gelin. Waxaa ugu dambeeyey 18-kii Juun 2024-ka, wasiir Saajin oo isaga oo waxoogaa qajilsan oo og in dhagxaantii hore la dhigay meesha ay yaallaan oo si bilaa kalsooniya u hadlaya waxa uu yidhi: "Haddii aana doorataan, airportka sanadka dambe waa dhisaynaa." Waa hadalkii ugu dambeeyey ee xukuumaddana ay sheegto. Markaa guud ahaan airportka Boorame waa la hagraday, dowladdan hadda jirta waxba kamay qaban. Annagu xisbi ahaan haddii aanu xukunka qabanay, insha Allah waanu qabanaynaaye, waxaa nooga qorshaysan airportka inaan wax ka qabanno. Barnaamijka xisbiga ee hadda la diyaariyey ee diyaarka ah ee lasoo bandhigi doono dhowaan iyo marka ololuu bilowdo ayuu noogu jiraa wixii laga qabanayo airportka Boorame. Bulshada reer Awdalla waxaan leeyahay, maalinta idiin yimaadaan Kulmiye, dhagaxaantii meesha ay dhigeenun tusa haddii Alla ka dhigo markay idiin yimaadaan. Marka airportka Boorame intaasaan ku dhaafayaa. Haddaan u soo gudbo airportka caasimadda oo ugu weyn dalka Somaliland, airportkan waxaa la dhisay 1958-kii. Asalkiisa airportkan qayb ka midii waxay ahayd beertii awowgay, Allaha u naxariistee, Cilmi Habarwaa. Halka runwaygu maro ayay beertu ahayd. Ingiriiskaa ka kiciyey, dhinaca Hawd buu uga guuray, qaranku u tanaasulay. Ilaa hadda beertayadu waxay ku taalaa dhinaca Hawd ee airportka oo beertu u wareegay awowgay. Sidaa daraaddeed wakhtigaa la dhisay ilaa maanta halkii maqsin ee dowladda Ingiriisku inoo dhistay ayaa terminal inoo ah. Waa meel aad u cidhiidhiya, waa hal maqsin. Marka laba diyaaradood yimaadaan, cidhiidhiga iyo buuqa iyo waad yaabaysaa dadku siday ugu cadiban yihiin. Ku yaroo YouTuber adduunka wareego masaariya ayaa wuxuu idhi intuu soo maray airportkan Hargeysa, "Asqar madaar fil caalam," buu yidhi, madaarka ugu yar adduunkan ka degay waa madaarkaa Hargeysa, oo fadeexad weyn.
Innagoo qarana oo intaasoo sanno jirnay in sidaa aynu noqono xaalkeennu waxa weeye fadeexad weyn weeyaan. Taasi waa ta guud ahaan. Markaan si gaara uga hadlo runwayga airportkan Hargeysi, waa runway burbursan oo diyaaradda markaad la socoto waa bambi ama waxaad dareemaysaa giggigtaya, waxaad dareemaysaa ruxan fara badan. Wuxuu u baahan yahay airportkaas in laga shaqeeyo, runwaygu in laga shaqeeyo, waa qabyo jirtaa. Taxiwayga ama marka halka diyaaraddu soo marto, marka ay ka soo leexato runwayga, godad baa ka samaysmay. Maalin dhoweeto diyaaradda Premier Airlines godadkaasay ku dhacday, meel dhooqaabay gashay, way ka bixi kari weyday. Sidii gawadhidii hawdka u bixi jiray ee dhiidhiga gelayey ayaa majarafada lagaga qoday inta dadkii laga dejiyey. Waa fadeexad aad iyo aad u weyn. Airportku haba yaraatee ma laha wax lighting ah oo habeenkii laguma soo dego, 5ta galabnimo laga rawaxaa. Approach light ma laha, runway lightkii ma laha, taxiway lightkii ma laha, haba yaraate wax iftiina ma laha maalin iyo habeen toona. Airportku ma laha qalabkan ay diyaaraduhu ku soo degaan markay ceeryaantu jirto ee loo yaqaano instrument landing system ama ILS-ka ma laha. Taasina waa ta keentay in diyaaradaha qaarkood markay degi kari waayaan inay cabasho ka muujiyaan oo idhaahdaan waxaana la siin information hagaagsan oo aan ku soo degi karayno nalama siin. Fly Dubai ayaa ka mid ah. Airportkani ma laha marking iyo marking ma laha iyo sign fiican oo pilotadu ay garan karaan ma laha. Control towerka airportku wuxuu u baahan yahay in upgrading lagu sameeyo oo qalab fiican la keeno. Waan hubaa dhallinyarada joogtay reer Somaliland waa dad aqoon leh, waa dad karti leh, waa dad waayo aragnimo leh, laakiin qalabkay ku shaqayn lahaayeen ma haystaan. Halkaasna waa qabyo kale oo airportka uu leeyahay. Waxaynu u baahanay airportka in la keeno weather systemka wixii lagu monitor garayn lahaa si diyaaradaha loogu sheego information sax ah oo ku saabsan weatherka iyo xaaladda cimilada. Dhinaca emergencyga marka la eego, kuma filla qalabka yaalla ama gaadiidka hadda yaalla, kuma filla haddii xaalad emergency ay timaado. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahanyey qalabkaana in la xoojiyo, iyana waa baylaha jirtaa. Airportkaa dhami ma laha xarun caafimaad oo qofkii xanuunsada ama xaalad emergency ku timaado lagu daweeyo, iyana waa qabyo jirta weeyaan. Waxyaalo badan oo qabyo ah baa jira oo u baahan airportka in laga qabto, laakiin waxaan ku soo koobayaa airportku wuu dayacan yahay. Sidii la doonayey inuu ahaado maanta ma aha. Dakhliga gale ka soo baxa airportka ama kabka lagu kabo iyo xaaladiisu siday maanta tahay isma laha. Tusaale waxaan u soo qaadanayaa airportka dhexdiisa waxa ka qodan god weyn oo xashiishka lagu daadiyo. Godkaasi wuxuu soo jiitaa xawayaanka, bahalaha, dugaagga, shimbiraha. Markay halkaa arsaaqda u soo doontaan ay ka fulaan, runwaygay dib u maraan. Markaa diyaaraddii subaxii kala haysay waxay la kulmi karaysaa shimbiro duulaya, waraabo meesha maraya, dacawo meesha maraysa, yacnii bahalagaleen buu noqday airportkaasi. Ilaa hadda waxaan ku hayaa halkan afar dhacdo oo ay keeneen xashiishka meesha lagu daadinayo. Waa ta koowaade, Fly Dubai diyaarad baa ka gashay mishiinka, mishiinkaasina wuu gubtay. Hal maalin bay fadhiday diyaaraddaas airportka ilaa Dubay looga keenay mishiin kale, may duulinoo diyaarad kale u keentay. Waxaa sababay xashiishka iyo nadaafad darrada airportka gudihiisa. Mar kale Fly Dubai anigoo la socda, diin baa dhex marayay airportka, kor bay uga kacday, way soo wareegtay, mar labaad bay degtay. Air Arabia kale ku dhacday, Premier Air baa ugu dambaysay oo dhiidhigaa gashay. Marka xaaladda guud ee airportka Hargeysa ee caasimadda ah ee muraadii Jamhuuriyadda Somaliland waa mid aad iyo aad iyo aad u liidata. Haddii Alla ka dhigo, insha Allah, markaanu xukunka nimaadno wax badan baanu ka qaban doonaa. Waxaanay noogu jirtaa barnaamijka xisbiga ee la diyaariyey ee dhowaan lasoo bandhigi doono haddii Alla ka dhigo. Airportka Berbera haddaan ku xigsiiyo, 70-adii baa la dhisay, sideed oo waxaa dhisay Sofiyeedkii. 80-adii waxaa laga kareeyey Maraykankaa laga kareeyey, oo shuttlekiisa ama dayax gacmeedkiisa wuxuu ugu talagalay haddii emergency ku yimaado inuu ku soo dego halkaa, maadaama runwaygu uu dheer yahay oo ilaa 5 kilomitir uu yahay. Lacag ilaa 50 milyana ayaa wakhtigaa lagu kareeyey. Maanta dowladda Somaliland waxaa looga fadhiyaa inay caddayso airportkaasi halka uu ku dambeeyey. Airportkaasi gacanta Somaliland kuma jiro, dowladda Imaaraadka ayaa xukunta. Markaa waxaa looga doonaya xukuumadda Madaxweyne Muuse inay ummadda u soo bandhigto heshiiska ay ku bixisay airportka, nooca uu yahay, muddadiisa, waxaa lagu kareeyey iyo xaaladdiisa inay ummadda la wadaagto ayaa looga baahan yahay, oo madmadowgaa aanay ku dayn ee caddayso ayaa looga baahan yahay.
Airportka Burco haddaan si kooban uga hadlo, waa airport dhowr goor la dhagax dhigay, lacago badan loo ururiyey, ilaa haddana waxa ka dega oo keliya diyaarad yaroo qaada 19 qof iyo diyaaradda qaadka. Airportkaasi wuu dayacan yahay. Caasimaddii wuxuu ku yaalla labaad ee dalka, sayladda ugu weyne xooluhu ku yaallaa, waa magaalada bariga ugu weyn, waa magaalo bariga supply garayn karta, yacni waa magaalo la hagraday. Sidaa daraaddeed maalinta reer Burcow Kulmiya idiin yimaado iyagoo cod doonaya, dhagxaanta ay dhigdhigeen kuwaasaa ku soo dhaweynaysaan haddii Alla ka dhigo. Airportka Ceerigaabo isaga shaqaa laga qabtay, diyaaradaha ka degaa. Diyaaradda u badan ee ka degta waa diyaarad yaroo yar oo 19 qof qaada iyo diyaaradda jaadka ee miirooga. Waa airport muhiima, inuu furnaado oo facilitygiisa la upgrading lagu sameeyo ayuu u baahan yahay oo aad looga shaqeeyo. Waxaan halkan ka caddaynayaa dhammaan airportyada Somaliland xisbiga Waddani waxa uga qorshaysan inuu wax ka qabto, inuu horumariyo, inuu xaaladdan hadda ay ku jiraan xaalad ka wanaagsan uu ka dhigo haddii Alla ka dhigo, insha Allah, marka xukunka aanu nimaadno. Barnaamijkaasina wuxuu ku jiraa barnaamijka xisbiga ee lasoo bandhigi doono dhowaan haddii Alla yidhaa. Intaa waxaa ii raacaa Laascaanood airportkii hadda gacantii nooguma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan ka idhaahdaba garan maayo. Waxyaabahu gacanta uga baxay Somaliland waxaa ka mid ah hay-adda duulista Somaliland oo warqad qortay ay ku faragelinayso jaadkii iyo qaadkii ka degi jiray Laascaanood ee ganacsatadu lahayd oo ay dhex gashay. Anigu goorta hay-addu ay noqotay qaadwalaha waan garan waayey. Taas waxay sababtay dadkii qaadka lahaa inay gadoodaan oo shacbigii gadooday ay ka mid noqdaan oo sidaa gacanteenna kaga baxo airportkii iyo gobolkiiba. Qayb bay ka ahayd hay-adda duulistu, waana mas-uuliyad darro weyn. Waxaan ku soo gaabinayaa halkan oon baaq uga dirayaa qurbajoogga Somaliland. Qurbajoogga Somaliland haddii aad tihiin, meel kasta aad joogtaan, aniguba qurbajoog baan ahaa, qaranjoogna waanahay. Waxaad in badan ku celcelisaan dalku ma laha dhakhtar wanaagsan, caafimaad wanaagsan ma laha, airport wanaagsan ma laha, shaqo fiicani kama socoto. Waxaasoo dhan lagu gaadhi karaa waxa weeye marka dawlad fiican ay timaaddo ee dalka ay ka dhalato. Haddii aydan ka qayb galahayn isbeddelka oo aydan codkiina dhiibanahayn oo aydan qayb ka noqonahayn, sidee ku helaysaan isbeddel wanaagsan iyo dhakhtar wanaagsan iyo inay wax waliba hagaagaan? Ka qayb gala isbeddelkan socda, dalka yimaada, codeeya, kaga qayb gala adduunkiina. Saasaa inoo ballana inaa xisbigaa isbeddel doonkaa u codaysaan ayaa inoo ballana. Annagana waxaa naga taqaanaan inaannu airportada dhisno oo kowda habeennimaha ka soo degtaan oo labada ka soo degtaan, aydan ka warwarin airportka in la xidho ama saacaddu ka dhacdo. Saasaynu isku ognahay. Soo dhowaysta kaadhadhkiina, ciddii iman karaysaa ha timaado. Dhaqaalihii ka soo xaroonaya hawada Somaliland, aviationka Somaliland, waxa gacanta ku haysa oo ku dhacaa dowladda Soomaaliya. Haba yaraata waxay naga soo gaadhaa innaga ma jiro. Diyaaradahan mara airspaceku cidday lacagta u shubaan ay u report gareeyaan waa Soomaaliya. Innaga waxay naga soo gaadhaa haba yaraatee ma jiro. Haddii dee wax jira ayna soo gaadheen ay jiraan, dee ha caddaysa hay-adda duulistu. Anigu laakiin waxaan ogahay inay Somaliland hadda ka mas-uultay ayaata lacagta ay kollagareyso, ay qabato, Soomaaliyana loo shubo. Taasaan ogahay anigu. Annaga waxaa nooga qorshaysan hawada Somaliland inay gacanta Somaliland ku soo noqoto oo laga maamulo Hargeysa.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.